Hantidaada bar isii aa. Wallaahi bilaa waxaysan ogeyn hantidaas inaan kusoo tiir iyo tacab beelay. Anigoo faqiir ahay oo maanta hantidan Ilaahay isiiyey, guryo badan meeshaan ku leeyahay, saan ku helay Ilaahay ogyahay. Naagtii ku xaq laheedna guriga waan ka ceeriyey hantidaas madaxeed. Iyadana waxay u malaysaa oo iyada madaxeeda inaan guriga aan ugu ceeriyo. Markaas haddana waxay leedahay barkeen. Haddana waxaaba iga sii daranba ninka adeerkeyga ahaa oo wuxuu leeyahay hantida soo celi, anigaa la ay xilsaaray dadka ana ay haystaan. Asaga naftirkiisa dadka ma soo dirnay, laakiin waa ogahay inaa asaga damac uu ku jiro. Tala anay ii taalaa kole hadda gabadhii aan guursa lahay oo heshiinay hadda dhowaan wacay, waxay dhahdo kusoo socdaa, inay soo socotaa waa malaynaya. Midaasaa iskaa qabsanaya, way soo dhowdahay already. Ha yaawe, soo gal. Way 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 way, soo dhawo, soo dhawo. Martiya ii imaado. Xoogaa yar waa yar soo daaday, maasha Allah. Soo fariiso.
Halkaan soo fariistaa.
Ha fariiso. Guriga gurigaaga waaya. Maxaa wejiga u xirtay? Wejiga iska fur.
Cidma joogto miya xaafadda?
Cidna ma joogto, guriga gurigeyga waaye. Hantidaana wal rabaaba in lagu soo dhex geliyo oo maasha Allah tabaaraka Allah. Warkaada keen, maxay haysaa?
Un fiican, alxamdulilah. Iyo waran adigu?
Alxamdulilah, ku fiicana, maasha Allah. Haye, noloshaada ka sheekee.
Wallahi alxamdulilah, wanaagsanahay. Warsha adigu?
Alxamdulilah, adigaan ku sugaayo. Waxaan rabay sidaa hadda ka hor ka hadalnay inaan dhaweeno. Maanta aad noqotid marwadeydii, qofta control lahay gurigan iyo anigaba inaad adiga noqotid. Marka waa kaasaa mar hadda ka horna kuu soo jeediyey, haddana kuu soo jeedinayaa. Oo maxaad ka qabtaa, maxaad ka leedahay?
Waa si wanaagsan kowdhe. Wax walba wixii la isla afkartay isfahanka. De maanta waa isfahanay, laakiin de weli waxba islamaana meel dhigin, ismaana afkaran. Laakiin Diyaar baa u ahay maanta inaa waxba isla meel dhigno.
Maxaa dhacay? Haye.
Garatay.
Diyaar, diyaar.
Marka anigu way ogtahay niyo inaa barbaraha ka shaqaysto oo qof maalinta dee iska quutulyoomkeeda iska eryata inaan ahay.
Sax.
Marka waxaa rabaa ciyaal badanna mas-uuliyadooda inaan qaaday, reerkayga curad ahay, waa ogtahay oo kuu sheegay mar hore.
Si fiican.
Inaa culays ku saarana ma jecli, oo markasta waxaan jeclahay wixii wanaag iyo deganaan inaan ku dhammayno. Marka see u aragtay haddaa caruurtaydaas ila kafaalo qaadid oo maanta aadna dhinaca garabkayga noqotid, anigana garabkaaga noqdo?
Horta anigoo Ilaahay hantidaas isiiyey, hantidan isiiyey, maanta xaaskayga inay banaankaas barbaraha ay wax ku gadgado waa wax laga fiican yahay.
Sax.
Familkaagana waa familkayga.
Sax.
Ma fahamtay soo ma? Siday hadda kula noolaayeen iyagana inta ugu noolaanayeen. Guri weynaa Ilaahna siiyey, gurigu waa shan qol. Adiga waxaan jeclahay adiga iyo walaalkaaga inaad tihiin. Ma fahamtay?
Haye.
Marka soo wado walaalkaaga, soo wado, ha kula noolaado, ha kula joogo. Gurigana gurigaaga waaye, maamada gurigana adiga ay ah, anigana odayga gurigaan ahay. Inkastoo aniga mar walba aan maqanayo, ganacsiyo iyo mashaariic iyo waxaas aan ku maqanayo. Aniga asalkeygana waa ogtahay Soomaan, meeshaan ka imaaday Nairobi aan ka imaaday. Hadda waxaan joogaa wadankan Congo. Congona waxaa u imaaday arrimo ganacsi iyo petroleum, shidaale inaan lugta la galo kuwaan share la ahay, sharekooda inaan u wada celiyo, maadaama hantidii hanti sii dhashay. Adigana Ilaaha maanta Ilaaha calafkeena muskaan dhigay. Marka maanta waxay ka bilaabatay insha Allah sheekhii wixii aan diyaarinayaa. Marka waxaan rabaa marwada meesha inaa noqotid.
Waa si wanaagsan gabadhe, laakiin waxaa rabay inaan wax kale ku weydiiyo.
Haye.
Ama marwooyin kale iyo wax kale jiraan?
May, marwoon ma jirto, marwo jirta ma lahan, adiga la jira waa si fiican.
Iga hubtaa? Aad aa mahadsantahay.
Welina ma guursana. Hantidana aa ujeeda aabe iyo waa dhaxal. Aniga kusoo qaatay.
Maasha Allah, hanti fiican buu aabaha kaaga dhintay.
Waa aniga wiilan ah, wiil ma guursanin. Maanta adiga inaa kugu nimo waa warwaaba.
Diyaar weeye.
Adigana ma soo martaa hadda kahor guur ma soo martaa ma?
Maya, aniga wejigayga waad ka garanaysaa, mar horena waa kuu sheegay. So guur horena ma soo marin.
Marka aad baa usoo dhaweynaya, marka soo dhawaaw.
Mahadsan.
Gurigaada waa ismarteenay.
Haye, mahadsan.
Haye.
Haddana aa baxno.
May, hadda saanba ku joog gurigaaga, walaalkaaga wac, anigana shiiqii wixii aan keenayaa, meeshiinaan ku dhamaysanaynaa wixiina.
Gurigeena ku dhamaysana.
Gurigeena ku dhamaysanaynaa. Guriga saa u joogtay u joog.
Furahana gacanta kaa saaraya, walaalkaagana waa boorsadaada iyo asagana boorsadiisa ha keensado. Marka waa kaasa, insha Allah. Waa isku soo noqonaya. Iga jooji saaxib, sa u hadla waa daalay.
Gurigan saa u quruxda badan miyaa laysiiya hadda aniga? Soo gal gudaha guriga.
Maasha culeyskeeda usoo riixay, naftaaga baxday.
Dhowrkii saddexdii maxay nooga soo qaadi weyday? Laakiin dhib malama, mid maalin soo qaadan.
Gurigaaga Wuu xirnaa dee, ninkayga kala soo baxay.
Idhegeyso, war baa ku hayaa. Gurigan horta eeg si uu qurux badan yahay, maarataa? Fadhi baa yaalla, hurdaa taala, cuntaa taala, wax walbuu yaalla, ma garatay? Guriga inagaa iska leh. Maanta laga bilaabo ninka waxaan ka dhaadhiciyey inaa walaalkay tahay, sa ka dhaadhiciyey kodheh, adigana yaa lagaa fahmay. Wax inaga dhexeeyo oo kale, wada shaqayn kale iyo afaarahan yaada fahmay. Aabaan aabu la hadlay hadda, shaqadii meherkii waxaasuu ku maqan yahay.
Adiga waalantaa marka.
Heh. Horta waalidaa naga dhaaf, mar kalaan ka wada hadlaynaa waalidaasi.
Haya, ii waran.
Ninkan adiga iyo xaggaaga wax laga fahmay, adiga xaggaaga yaasan yaa doonta xaggaaga iga liicin yaa.
Taasi waa halle.
Adigu ninkan meel baan ka gaarana, adigu hal mar baan rabnaa
Saa igu sheegtayna waxaa tiri waa baashu waxay ku fadhiya waa.
Waxaan rabnaa inaan bahashaas magaceena ku qorno, ile hebel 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 baa iska leh.
Diyaar weeye.
Wiilka ma la sixray?
Haya. Mise Mise
Maxaa lagu akhriyey? Wax lagu waxaan ku hal mar baan rabaa inaan
Isku qornaa rabnaa.
Aniyo sanqarna way baxasaaye, adigu ishaa igala soco, ishaa markaad waxay aragtinaan qaldama arag, ishaa ii jebi. Markay aragtinaa saxana, isha midigtaa ii jebi.
Aniga hadda laga bilaabo walaashii macaan baa tahay.
Dee haa, anu mar walba walaashaa baan ahaa, laakiin dee howlo kalena way naga dhexeeyaan, shaqooyin kalena way naga dhexeeyaan.
Jacaylkeeni.
Jacaylkii waxaas niyow, jacayl iyo waxaas hadday sheekadu gaarto, ma ogtahay, waa isku xumaanana. Nin baa hadda i qaba, ninkaa gurigiisa xarbnaa.
Maxaa ii keentay nin hadduu qabo meesha?
Ma wada shaqaysanaa niyow? Waxaan shalay ku heshiinay ma ilowda adiga? Ninka wuu qaba, waa ninkiisii xalaashiisii baa ahaa, ma garad?
Hadda Guriga hadda joogo maya, weli wadaadada ku maqan yahay, waxa xalaasha degdega maxay tahay? Maxay tahay?
Adiga dee waxaan ka cabsana walaala inaad hadhow maseer intaad maseertid sheekada walaalnimadaba la qaraxdo, halka ka qaraxdo.
Maya, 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 ma jiro waxaas, ma garata.
Ah, may adiga.
Cidla soo ma harta.
Maxaad guriga cidlahaa? Mid kalena waa ku hayaa. Adiga ballan baa iyo axdi iyo nolol meel mameen noola taala, waa ogahay.
Aad weyn.
Wada shaqayn kalena ila dhexaysay oo maanta waxaa igu tiri ninkaas aa xoolihiisa aa kasoo wareegsano.
Aad weyn.
Ma garad? Shaqada adaa igeliyey.
Horta waa ogtahay Deymo badan baan lagu leeyahay.
Horta ba sug. Horta ba sug, bal deymahaas yanaa wax inoo hayay. Meel aa ka laabto ma taagni. Ninka wuxuu yiri waa ku guursanayaa, hantideydii waxaygana adaa iska leh, ma garad? Ana meel aan maya ka dhaho ma taagnay sheekadu. Waxay ay guursaan ku oranayo, laakiin waxaan sameynaynaa maalinta aan danteena gaarno, maalinta aan ninkaa hantiisa gacanta ku dhigno, maalinta aan xoolihiisa kala wareegno, dabadaan dhulka ugu dhufananaa.
Aad weyn.
Ma garat?
Aad weyn.
Waana iska furayaa, adaa ku guursanaya markaas. Yaar mawta way ku heshiinaa taas.
Marka waxaa soo qaadsid meeqaan ii siinaysaa marka waxaa soo
Meeqa maxaa? Waxaan wada leenahay oo inagu wada leenahay weeyaan. Maxaa meeqa meeqa iyo haaf haaf iyo waxaa keenay? Isku guursananaabe.
Diyaar weeye.
Nin laakiin ma waxbaa ka kala ma waxba.
Waxaa noqon karta.
Diyaar weeye.
Qolkee ii dejiyey marka aniga?
Qolkan oo sariirta xabadda taalo inagan kusoo tusayaabe.
Fiiri.
Soo qaad.
Kaal horta.
Eh.
Waxaan ku weydiinayaa marka qorshahan ay aa leedahay xilkaas qaba muxuu yahay? Shaqada ani ii dhiibisay.
Dee adigana walaalkay tahay.
Bes baa kuu jira, guriga ku joogaa.
Ha.
Wax kale igama baahnid.
Waxay kalaan kaaga bahdad waad arkaysaa. Adigu dee qorsho hadduu bilowda filinka waxaan ku uri.
Waa dhamaatay dareeri. Alaikum salaam.
Way Sidi, adiga miya?
Sidi, soo fariiso.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Sidee tahay xaaladaada?
Alxamdulillah, warsi.
Ilaahay mahadiis, maasha Allah.
Haya.
Maasha Allah, aad baa uga faraxsanahay seedigeyga maanta inuu saan u qurux badan yahay. Waxaan jeclahay inaa ilmo sidaan oo kale qurux badan inaa walaashaada keeni doonto, insha Allah.
Insha Allah.
Aad abti u ahaan doontid.
Ilmo kulaha.
Ya.
Waxaan damacsannahay mo. Haya.
Hee, maxaa dhacay? Maxaa sheegtay?
Maya, waxna kowdha.
Haye.
Waxaa yidhi walaashin rageed baa hadda hantisa.
Haye.
Karatay. Sidi.
Seedi, horta waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, guriga waa gurigaaga.
Haya.
Waa fahamtay soo maa?
Aad weyn.
Meel walba waad ka geli kartaa, waana ka bixi kartaa, waa cuni kartaa, waa cabi kartaa.
Aad weyn.
Shaqa xataa xafiis waxaan rabaa inaan mas-uul aan kaaga dhigo, maadaama adiga seedigaygaa tahay, qof aan adiga ka aan amini karin aniga.
Haya.
Marka iyadana maanta way kuu sheegtay arrintaadana, waa ii sheegtay meelaad aadaysay inaysan lahayn.
Marka waxaan dhahay adiga walaalkaagaba meelaa ku kala hartay ma lahane, guriga waa gurigiina, ken.
Haye Sidi.
Marka Sidiyo waa kaasahay, soo dhawaaw.
Maasha Allah, wallahi Sidi horta arrin lagu farxa weeye.
Haye Sidi.
Sidi, adeeg kaa fiicanna weliga ma arag.
Si fiican.
Ma garatay?
Ah.
Sidi, marka hawsha naga soo dedeji, naga badaaba xafiiskan waxaa liiga daran yahay aniga, adiga abaayo aan isku xaraya marka muhiim yaa mogta. Marka arrintan iga soo gabagabay wax la soo dhan mato. Hadda waxay u tiri wadaadkii wuu ku maqan yahay mogta.
Ah, wadaadka hadda wuxuu dhahay casriga ku maqanahay, bacd alcasri aan balansannahay.
Action.
Sidi, horta waxaa la abaal nin ragaa gala, ma garatay?
Si fiican.
Niow abaalna waa nagu leedahay oo saaxiibo, anagoo meel cidlaa tegan ninkan soo raray guri maantana siiyo, dee nin ragaa laga helaa intaas, ma garatay?
Si fiican.
Dee wixii kaloo aad nooga baahnaatidna garabkaagaa nahay. Dee mar walbana garabkaaga waa ahaan doonaa.
Haa Sidi, laakiin mahadcelintan iyo waxaan aad sheegaysid waxba maahan. Familkayga aniga wax u qabtay waay ka badanaa iga istaagashaa iyo wili mustaqbalo soo socdaan inaan aniga mustaqbalkaaga aan sii dhiso, maanta shaqo fiican aan kusii siiyo, maheerka aniga aan gaarsiisanahay booska walaalkayga inaan adigana soo istaagtid aan jeclahay, ma fahantay?
Aada weyn.
Marka Sidiyo, adigana waxaan jeclahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo, sida hadda aniga walaashaada reer u yeelata, adigana xataa reerkaaga inaan kuu dhiso.
Aada weyn.
Ya.
Aada weyn.
Sidi, marka waxaan ku leeyahay ismartiyanin, soo dhawaaw. Adiga walaashaada wax niga halaawaya ma lahan. Wax walba aad adiga rabtidna ha iga xishoonin. Waxaad dhihi kartaa, "Sidi, waxaan u baahanahay." Laakiin hadda adiga oo idhahinba aan kuu soo tuuray oo lacag abaya nambarkaaga siisay, lacag waxaan kuu soo tuuray $200 ah. Waxaad iskaaga
Lacagtan 23,000 madaa soo diray?
Ah.
Waa arkay.
Waa aragti soomaan?
Allah ku sharfo.
Ah, marka abaya nambarkaaga ka qaatay adigoo ii sheegin, xataa taa inaan ku sheega mehen, laakiin hadalkiisa Ah.
Waa yaabana lacagta inaan kusoo khaldaa islahaa.
Marka ayay marka saas khayr badan ku warjinaya insha Allah. Ii Sidi.
Haye, hadda waxaa igaga baahanta miyaa jira?
May, anaa kusoo wacaya insha Allah.
Insha Allah, haye haye haye.
Wey alcaruusa. Iskuula ku jirta sooman?
Maanta ma laiga dareemay caruusadana ahay?
Waa laga dareemaya wala, maasha Allah.
Haye.
Hadda abuu ka imaaday.
Haye.
Waa soo baranay.
Haye.
Maasha Allah, waa wiil fiican wallah, maasha Allah.
Soma?
Ah.
Waa wiil fiican kale in badan ah.
Ayo macaan.
Kurheedhe.
Ee qalbi.
Ballanqaadkii laakiin waa ii fulinaysaa soo maaha? Inaa igu tiri dahabaa kuu iibinayaa guriga, warqadihiisa anaa adaan kugu wareejinayaa. Waxyaabahaas oo dhan ilaa hadda waa ka caajisaysa, waa ka caajisan tahay malaa malaynaa.
Maxaa dhahday guriga warqadiisa ah? Ya horta sug bal, adiga guriga haddaa soo gashay, horta dahabkaaga waa diyaar, waa kuu iibinaya, waa suuqan geenaya, laakiin guriga waxay noqonaysaa iyo hantida haddii wareejin ay imaado ama adag kugu qorayo haddii ay imaado, waxay noqonaysaa waa inaad horta labada saddexda aad ii dhishid, kadib markaas adiga hantida maal aniga waan lahanaysaa, laakiin hadda lewa soo gashay, hadda lewa soo gashay, maxaa waay hantidan iyo waxaana guboodaysa?
Hadda iyo ku xiray hantida.
So ana hadda
Ana saas ma aaminsanin. Maxaa laba da iyo afar da iyo waxaa keenay? Saas ma aaminsanin.
May, waa is aaminsannahay, labadeenu waa is aaminsannahay, ma fahamtay? Dhibka jira waxay tahay muhiimadda isla hadda waxaa leedahay guri hebel igu qor. Dahab horta diyaar waa dahab intaan kuu gaday, in kale waa ku siin karaa, waa kuu zaa'idin karaa, maxaa yeelay marwadeeda yaa tahay, mar walbana farxaddaada waa ka talinaya. Taleefon walba soo baxo ii sheeg, waan kuu soo gadayaa. Dhar walba ma isbuuc isbuuc waxda soo degaan, baatiyada soo degaan, anigaa ku ogol daaqad daaqad inaan kuu qaado. Laakiin arrintan kale guriga xoogaha gadaal nooga dhig inta Ilaahay khayr naga siinayo.
Horta maanta dhib ma laha warqadahaas iyo waxaas, anigu wax muhiim ay ma aha. Waxaa rabaa naagaha khayrkay ah inaa sawirtaas sawiro oo dahab xirtana saa iyo saa iyo saa dhaho, ma ogtahay, faraha iga tuso dee.
Saa iyo saa iyo saa.
Ah, dee inaan tuso inaan nin lacag
Saa aad dhigi kartaa weliba inaan nin lacag leh gadaashaada ka dambeeyo, weliba ninka ugu taajirsan.
Dadka waa la isku faanfaanaa, ma ogtahay? Waxaa rabaa inaan video maclaa duubo marka ilaa israacano oo aan tegayno meesha dahablayaasha, waxyaabahaas oo dhan inaa duubtaa rabaa si aan dadka ugu faano dee inaan boqortooye helay, in boqor helay.
Sax.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxaa sameynayaa hadda waa soo labisanaa koo dheh.
Haye.
Waa israacanaa.
Soo labiso, waa israacaynaa.
Meesha dahabkana waa tegaynaa.
Abowana kama tegayno, waa wadanayna. Asagana maxaa yeelay guriga ku caajisaya.
Haa, meesha dahabkana waa tegaynaa.
Asagana wuxuu rabaa waa loo soo gadgadayaa, suuqa la geynayaa, shopping aa loo soo sameynaa.
Ana shopping
Shopping iyo dahabkaaga waa banaanka, waxaasoo iga helaysaa, farxad walba iga helaysaa.
Mahadsanid xaaji, laakiin Aad waa mahadsantay.
Ma fahantay? Aniga waxaan rabaa dumarka inaad wax sii dheeraatid, iyaga kaa maseeraan.
Soo maa?
Haa.
Ana intaas igu filan ba, maseer dumarka intaas igu filan ba.
Bes, aan intaas waa iga helaysaa. Intaas wixii dhaafo waxay noqonaysaa waxa ka hadalka lay noqonaysaa.